Saamiga maanta ee ay 56 xildhibaan ku fadhiyaan beesha dhexe, inta ka soo hadhina aanay waxay tarayaan jirin, laguma gelayo doorasho. Waxaanan halkan ka hambalyaynayaa xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag ee sida geesinimada leh uga baxay shalay mooshinka khiyaamada ahaa ee la leeyahay saddex nin oo isku nin keliya iyaa loogu garnaqay la leeyahay. Waxaa kale oon halkan hoosta ka xariiqaya iyadana beesha caalamka oo run ahaan arrinta saamiga oo ahayd arrin muhiima oo ahayd inay soo kala dhex gasho arrintan caqabadda ku ah doorashada ee saami qaybsiga inay soo dhex gasha ahayd, oo iyaduna ka doorbiday malaha dee dimuqraadiyaddan formality-gu ka eegaysa oo xisbiyo la leeyahay waa xisbiyo qaran oo haddana xisbiyo saddex nin jeebka ugu jira ah la leeyahay xisbiyaa la dhexdhexaadinayaa. Waxa ka muhiimsan oo priority-ga in la siiyaa ay ahayd arrintaas saami qaybsiga oo runtii ah cadaalad darro weyn. Dastuurka aynu qaadanay inaynu ku dhaqanno wey. Somaliland waxa aynu dawlad ku nahay waa dastuurka. Haddii dastuurkaa lagu dhaqmi waayo oo la ilaalin waayo xuquuqda insaanka, ama farad ha ahaado ama jamac ha ahaatee, haddii la ilaalin waayo, wax dawladnimo ah oo halkan ka jiraysaa ma jirto. Waxaa kaloo aan doonayaa halkan inaan jawaab kooban ka siiyo nimanka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda beesha dhexe ee difaaca ugu jira sadbursiga ee aan xalay arkaya Cabdilaahi Jawaan oo in badan ku soo daalay komishanka oo leh sidanaynu dawlad ku nahay leh. War marna kama aqbalayno. Dhallinyartu way soo jeedaa, 99% waan ku kalsoonahay in maanta ay gacan birle kaga hortegayaan haddii sidaa doorashada lagu galo la yidhaaho. Doorashada qabsada idinku, idinkuma haysanno isku mashxarada, laakiin annaga saami bursigaa aad waddaan waxaan yacni aanu ku gelayno doorasho maaha. Ka isaga saamigu ka maqan yahay Saleebaan keligii maaha, Saleebaanno kalaa jira oonu ognahay oo madaxweynaha ku yidhi waxba nagama maqna. Been bay u sheegayaan kuwaas, madaxweynaha been bay u sheegayaan. Waa niman tirsan, dhallinyarta indhahoogu way fara badan yihiin imiga. Annagu dareenkoogaan ku shaqaynaynaa maanta, iyaga taladoodaanu ku soconnaa. Wadinka arkaya waxay u soo wada baxeen, waa waxay danaynayaan maanta ama ay diidan yihiin arrinta cadaalad darra ayaa ka socota maanta golayaashii sharci dejinta iyo golihii xukuumadda iyo garsoorkiiyo socon la. Marka waxa weye ninka ree Awdale ee leh sidii baa doorashada lagu gelayaa, yaanu waxba ina bixiyo been kuu sheegin baanu lehay.